Waa ka xumahay, aada iyo aad baan uga xumahay markii aan arkay muuqaal laga soo duubay. Aada iyo aad baan uga calool xumooday. Fahmo Fiicaney uma aysan qalmin in gacan loo qaado. Fahmo waa gabar markeedii hore dhibaateysneed oo qalad laga galay oo muuqaal ay qaawan tahay laga keenay baraha bulshada. Qofkii dhibkaas u geystay markii hore ee ka keenay muuqaalkaas waxba lagama qaban. Haddana magaalada Nairobi baa lagu dilay oo rag iyo dumar baa dilay. Fahmo waxaan leeyahay, abaayo, insha Allah sidaa hore u sheegtaba Ilaahay agtiisa baad cadaalad ka heli doontaa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa dadka Kenya jooga inay kuu kacaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Gabadhaas maskiinta ah cuqubaa laga galay, laakiin dadkii dhibkaas u geystay waxaan rajeynayaa in maalinta yoomulqiyaamo ay heli doonaan dhibkaas ay u geysteen, micnaha ciqaabtii ay u qalmeen Ilaahay idinkii. Ma ogi qofka dilay, laakiin markii aan arkay TikTok-ga muuqaalo la wareejinayo, waxaan maqlay rag iyo dumar isugu jira inay dileen gabadhaas masaakiinta ah. Gabadhaas masaakiinta ah aanu kacno, Soomaaliyay. Dhibaataa loo geystay, waa la dilay, dhiig baa laga keenay, wejigeedi waa la bedelay. Gabadhaas Soomaaliyeed ayada mar walba in la dulmiyo oo la dhibaateeyo oo qalad laga galo, haddana dadkii dhibkaas u geystay ee qaladkaas ka galay aan waxba laga qaban, waa wax aada iyo aada looga xishoodo. Marka gabadhaas Soomaaliyeed ee Fahmo ah, Soomaaliyay, aan u kacno, aan u kacno. Dhibaataa loo geystay markeedii hore ee Xamarna waa lagu dulmiyey. Xamar, magaalada Muqdisho oo ay ku dhalatay, waa lagu dulmiyey. Haddana Kenyay timid, Kenyana waa lagu dulmiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa gabadhaas in xaqeeda loo soo dhacsho, xaqeeda in loo soo dhacshaan rajeynaynaa Ilaahay idinkiis. Xaqeeda in loo soo dhacsho gabadhaas masaakiinta ah, xaqeeda in loo soo dhacsho ayaan rajeynaynaa. Aniga waa isku dayay inaan la xiriiro, laakiin weli ismiinaan haleelin. Laakiin waxaan rajeynayaa in xaqeeda loo soo dhacsho. Soomaali Maxamedey, gabadhaas aan u kacno, gabadhaas aan u kacno, please and please. Soomaali Maxamedey, gabadhaas aan u kacno, gabadhaas masaakiinta ah aan u kacno. Been idiima sheegayay, gabar in gacan loo qaado aniga ma aqaana goortii caadi noqotay. Aniga waxaan ogaa gabar in gacan loo qaaday iska daayay, xitaa haddii hadal xun lagu dhaho in rag ay u dhima jireen. Laakiin gabar gacan loo qaadayo oo haddana caadi ah, gabar la fadeexaysanayo oo haddana caadi xaaladdu ay tahay, waa dhaqan nagu cusub waaye, dhaqan nagu cusub waaye. Aan ka dhiidhinno, aan ka dhiidhinno, aan ka dhiidhinno, please and please, aan ka dhiidhinno, aan ka dhiidhinno. Ayaantan dambe waxaaba soo bataba, waxaaba soo bataba, Sharmaaka walaal waa ku salaama, waxaa soo bataba in gabdhihii inta gacan loo qaado sidoo kale la fadeexaysto, raggii waxaa sameeyena ay caadi u noolaadaan. Taasaaba wareera, ma fahante? Marka waxaan filayaa oo aan rajeynayaa in jawaab deg dega laga bixi doono dhibaatada loo geysta gabadhaas masaakiinta ah. Ani horaan u sheegay, haddii hal nin shan xabadood lagu dhufa lahay oo gabar ceebeystay, waxaa joogsa lahaa gabar damboo la ceebeeyo, waa ay joogsa lahayd. Hal nin haddii gabar madaxeeda uu god u geli lahay, waa hal nin yaa keliya, wallaahi waa ay yaraa lahayd ama waaba la weelahaaba gabar dambe oo muuqaal ay qaawantaa social mediaha la keeno, waa ay yaraa lahayd. Qofka haddii la yaqaano, qofka haddii la yaqaano, waa in loo tagaa oo shan xabadood lagu dhuftaa. Mar horaan sheegay, ninkii Fahma markeedii hore keenay social mediaha iyadoo qaawan in la dilo, mar horaan sheegay aniga, ma fahamte? Option kale ma banaana. Fahmo keligeedna ma ahanoo gabdho kale oo Soomaaliyeed baa hore sidaas lagu sameeyey, waana lagu samey doonaa. Waddada keliya ee lagu istaaji karo, waddada keliya ee lagu istaaji karo in gabdhaheenna Soomaaliyeed cawradooda baraha bulshada la keeno waa midaas aan sheegay. Fahmo sida aan maqlay, waxaan maqlay in uusan wiil la dhalan, laakiin annagaa walaalaheeda, ma garat? Annagaa walaalaheeda Fahmo, annagaa walaalaheeda. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in gabadhaas Soomaaliyeed ay u kacaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay gabadhaas u kacaan. 2 beri oo qeyro ah kadibna gabadhii laga haro niyad jabkii Iyo uqdadii gabadhi qalbigeedii ku jirayaan, laakiin gabadhaas waa in hiil iyo hooba lala garab istaagaa, hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto in loo aargudo oo dadkii dhibaatadaas u geystay looga aarane, waa in loo sameeyaa. Ha dhaqankii Soomaaliyeed waa uu sii baaba'ayaa. Gabdhaha waa la sharfi jiray, hadda waxaaba timidba gabdhihii in la ceebeysto, haddana in la dilo. Gabar gacan loo qaadayo waa wareer. Waxaan maqlay in gabdha iyo wiilal ay gabadhaas gacan u qaadeen. Gabar wejigeeda, macnaa gabar wejiga aan arkay sidaas macnaha uma bedeli karto. Gabar waa naqaanaa, dumarku markay isdilayaan waa isxagxagtaan, waa ismagaciisiyaan, laakiin wejigaas waa gacan rageed baa gaarta gabadha. Marka sidaa awgeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in gabadhaas Fahmo ah ay u kacaan, inay u kacaan. Anaa hadda waa raadiyey, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ismaqalno. Marka waa kaasaa, dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga, fadlan gabadhaas u kaca, ganacsatada, culummada, dhammaan arrintaas ha loo baxo, ha loo baxo arrintaas oo hala soo dhameeyo. Ma fahamti? Ha ay tahay gabar, wax kasta oo ay tahay gabar, xaq uma lihid inaad cawradeeda keento baraha bulshada, xaq uma lihid inaad gacan u qaaddo wax walba oo ayada taa. Waa never gabar inaad gacan u qaaddo ama inaad ceebeysato, xaqba uma lihidba.